Inaan videogiisa soo qaadi doono Soomaalida dharbaaxa ayuu ku dhuftay, laakiin warkiisu war laisku haley kara ma ahan. Nin officer oo hadda dowladda ka tirsan oo sargaal waa la dhihi kara ma ahan, un waa nin community policing force kuwa la yiraahe iskood u shaqeeya. Gobolka Mbombela ayuu joogaa oo xadka South Africa. Wuxuu leeyahay waxa inta badan dalkeena soo geliya daroogada waa Soomaali. Waxaa la yaab noqotay Soomaali darooga dalkan soo gelinayso oo la arka ma jiraan, laakiin bal asaan dhegeysanaynaa marka hore.
The Community Policing Forum chairperson for Mbombela, John Monkeys, says that foreign nationals from countries such as Tanzania and Somalia are heavily involved in drug trafficking in South Africa. He claims they are the primary players in the illicit drug trade, exploiting South Africa's porous borders to smuggle drugs into the country.
Mostly the in-between guys, what we found is foreign nationals. It's guys either from Tanzania or we've had a couple of Somalians. It's foreign nationals that is in our country, legally, illegally, we're never sure, but it's foreign nationals. Then, sorry, on the biggest supplier of drugs in our region is a known person. He's from Tanzania. Up until the 8th of May 2000.
Xaqiiqda jirta waxaa horta labada dal ka hadlaya, Tanzaniyaanka iyo Soomaaliduba, ma hayaan dhaqaalo iyo tabar iyo awood ayba Koonfur Afrika kusoo geliyaan daroogada. Male xitaa wax lagu riyo kara maaha inay Soomaali darooga soo geliso Koonfur Afrika. Marka xaqiiqda laga helo ee wax yaryar oo wax iska helay Soomaaliya waxyaabo kale lagu qabtay. Xantiisaan kusii socono, bal waxa ka runay wax ka been aan aragne.
Up until the 8th of May 2024, the biggest, if I can call it that, crime lord, he got shot, he passed away. Theft out of motor vehicle, armed robberies, the robberies of courier companies, the goods on the vehicles, trucks, those things, was a Somalia. And that's our problem. People are coming in from outside our country, over our borders, and specifically in our region where we are very close to the borders and the neighboring countries.
Dad wax iska arkay Soomaali waxoogaa afarta wax booqaad iyo wax lagu qabtay way jirtaa kuwaas, laakiin wax kale muusa arag. Wixii marka daroogo u maleeyaa sida aan u malaynaya hadda South African inta badan qaadka darooga maba u diiwaan gashanaba. Marka wax uu arki lahaa hadda ma jiraan. Ninkan waa un nin iska shaqsi oo shacab oo waddada iska socda iska wareysteen idaacaddan South Africa. Inta badan waxaan ogeyn dadka soo geliya daroogooyinka waa dad waaweyn ka yimaada Koonfurta America iyo Hindi iyo macnaha dad Asia ka yimaado kale. Inta badan waxaa la sheegay in Colombiyaanka iyo Hindida iyo Braziliyaanka iyo Mexicaanka iyo ay yihiin dadka ugu badan ee daroogada soo geliya dalkani. Islamarkaana hadiiba la yiraahdo daroogo in lasoo geliyo South Africa, macnaha daroogada South Africa marka inaad soo gelinaysa aragtid waa inaad dad migration iyo dad madaxo wasiire iyo deputy minister iyo wasiire ku-xigeenle iyo aad iyo wasiiru dowlayaal iyo aad xiriir la leedahay. Waa macnaha qof Soomaali oo South Africa iska soo galo oo baabuur bas iska soo raaca ama baabuur oo xamuul iska soo raaca darooga soo geliyo, waxaas wax la dhegeysan kara maahan. Intaas waxaan u malaynaya ninkaas xoogaa in uu si kale u qaldamay. Dowladda Koonfur Afrika iyo maxkamadaha xitaa dhegeysamayaan waxaas. Waana warbixinada ugu dambeysay idaacaddaa soo deysa warkaas hadda warka dhigda wasaaka warbaahinta South Africa waray sheegday ilaa dawada islaamina.